Aan ku horreynay, maamulka Jubbaland ayaa waxa ay si adag uga hadleen ciidamo hor leh oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka jirto abaar saamaysay dadka iyo dunyada. Yunis Duraan Cali ha inoo dhammaystiro warkan.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu uga hadlay ciidamadii iyo gaadiidkii dagaal ay shalay dowladda federaalka ka dejisay degmada Doolow ee gobolka Gedo, xilli gobolkaasi ay ka taagan tahay abaare iyo biyola-aan sababay in dad badan ay ku geeriyoodaan halkaas. Maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyey ayaa ku eedeeyey madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu doonayo inuu colaad uu ka horiyo gobolka Gedo, isagoo ku tumanaya dastuurka dalka. Qoraalka Jubbaland ka soo baxay ayaa u qornaa sidan: Jubbaland waxaa ka jirta xaalad abaareed oo ba'an, dhalisayna khasaaro ballaaran oo naf iyo maal leh. Waxaa isbuucyadii lasoo dhaafay lagu howlanaa sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada soo food saarta shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland, si gaara gobolka Gedo. Haddaba, iyadoo ay taasi jirto, waxaa nasiib darro ah in halkii dowladda federaalka doorkeeda ka geysan lahayd wax ka qabashada dhibaatadaas, inay gobolka Gedo kusii daabulayso hub, ciidan iyo gaadiid dagaal. Qoraalka Jubbaland ayaa lagu yidhi: waxaa shalay oo taariikhda ahayd 19-ka Maarso 2021 hub, gaadiid dagaal iyo ciidan laga dejiyey deegaanada Daawo ee gobolka Gedo oo awalba la ildarnaa ciidamada dowladda federaalka halkaasi geysay oo dagaalo ka riday una geystay shacabka deegaanka asbaab iyo barakicin, sida lagu yidhi qoraalka Jubbaland. Waxaana ayaan darro ah in iyadoo waddanku ay ka jirta xaalad kala guur ah, dhammaadayna mudaxileedka madaxweynaha federaalka iyo golayaasha sharci dejinta, cid walba oo Soomaaliya daneysana ay ku baaqaysa in diiradda la saaro wadahadal lagu dhammaystirayo caqabadaha hortaagan qabsoomida doorasho loo dhan yahay oo dalka ka dhacda, in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday weli ka waantoobi laayahay dagaal oogid, abuurid carqalado hor leh iyo ku tumashada dastuurka iyo sharciga dalka u yaalla. Arrimahaas ayaa looga gol leeyahay jebinta heshiis kasta oo loogu gudbi lahaa ismariwaaga jira. Haddaba, maamulka Jubbaland wuxuu caddeynayaa in mas-uuliyadda wixii ka dhasha gulufkaas colaadeed uu qof ahaan uu yeelan doono madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna noqon doonto xadgudub aan weligiis ka harin. Gobolka Gedo toddobaadyadii aan soo dhaafnay, degmooyinka Ceel Waaqiya, Baardheere iyo tuulooyinka hoostaga waxaa biyolaan uu u geeriyooday carruur iyo dadda ah, waxaana sidoo kale dadkaasi dhaafay xoolihii ay dhaqanayeen. Inta badan degmooyinka Gedo waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda oo halkaasi kala wareegay kuwa Jubbaland. Arrinta Gedo ayaa ka mid ah qodobada culus ee la isku haya ee arrimaha doorashooyinka dalka.
Yoonis Duraan Cali aad buu u mahadsan yahay. Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa yareynaysa 50%, waa 50% gargaarka Soomaaliya ay siin jirtay. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka waramaya.
Thomas Verry oo ah afhayeen u hadlay hay-adda barnaamijka cuntada adduunka ah oo gacansaar la leh Qaramada Midoobey ayaa sheegay in dhaqaale la-aan ay ku qasabtay hay-adda caalamiga ah in ay yareyso raashinkii ay keeni jirtay loona qaybin jiray Soomaalida 50% tan iyo bishii Febraayo ee sanadkani. Hay-adda ayaa ka digtay rajooyinka laga qabi karo socoshada taageerada raashiin ay Soomaaliya ay siin jirtay WFP ay shacabka Soomaaliya ay ugu deeqi jirtay, sababo la xiriira isbedelada dhinaca cimilada, carqaladeen dhaqaale, dagaal sokeeye oo intaba saameyn ku leh shaqada hay-adda cuntada adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano WFP. Verry oo shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Geneva ee dalka Switzerland Jimcihii ayaa waxa uu sheegay barnaamijka Qaramada Midoobay ee WFP in ay dhibaato weyn ay kasoo wajahday dhinaca dhaqaalaha. Waxa uu sidoo kale uu shaaca uu ka qaaday in ay sii socon doonto yareynta dhaqaalihii ay ku bixin jireen raashiinkii lagu taageeri jiray shacabka Soomaaliya ilaa iyo bartamaha sanadkan, gaar ahaan bisha Juun, haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan loo helin lacagta ay hay-addu ay doonayso. Afhayeenku waxa uu shaacu ka qaaday in 5.9 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya ay hadda ay u baahan yihiin gargaar biniaadanimo oo deg deg ah oo ay hay-adda horey ay u siin jirtay. Mas-uulkan caalamiga waxa uu shaaca ka qaaday in ay hay-addu ay u baahan tahay 172 milyan oo dollarka Maraykanka si ay usii socdaan howlgalkii WFP ay Soomaaliya ay ka waday. Waxaana sidoo kale uu sheegay in lacagtani ay u baahan yihiin in ay ku helaan 6da bil ee soo socota.
Mahadsanid, Xasan. Weli waxaa aan saldhigan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shacabka magaalada Muqdishona waxay ku kala aragti duwanaadeen shirka uu cilaamiyey xalay madaxweyne Farmaajo, iyadoona sidoo kale ay ka dhiibteen aragtidooda ku dhawaaqista Madasha Badbaado Qaran. Shacabka Muqdisho qaarkood waxaa mikrofoonka idaacadda Kulmiye la dhex maray Hanad Maxamed Karaama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta shirka uu ku baaqa madaxweynaha anagu wuu ku qaldan yahay, wuxuuna ugu qaldan yahay shirar fara badan ayuu ku baaqa, waxna waa u suuroobi waayeen. Waqtigiisiina wuu dhammaaday. Maadaama waqtigu uu ka dhammaaday, waa inuu isku dayaa shacabka Soomaaliyeed inuu badbaadiyo, asagoo ku badbaadinaya inuu isku keeno wax alla waxa siyaasadda isku haysta, nuuc kastoo yihiin, ama mucaarad ha ahaadeen ama muxaafid. Hadduuse awoodinin, si sharaf leh oo wanaaga ha uga dhex baxo, xilkana ha iska dhigo, hana ku wareejiyo ama baarlamaanka aqalka sare ama baarlamaanka dhexe. Mucaaradkana waxaan ugu baaqayaa horta shirka ay sameeyeen oo badbaado qaran, horta hadday qaranka badbaadinayaan waan ku taageersana oo aysan ku jirin wax ficil ah, ayagoo fiirinaya shacabku maanta mindarif mindacal inuu tabaalaysan yahay oo uu gaajaysan yahay oo abaaro xoog le ay socdaan, waddankiina dhaqaalihiisii hoos uu dhacay. Intaas ayaan ayagana ka codsanaynaa, waana aan taageersanahay, haba la yidhaahdo waa mucaarada.
Shirka madaxweynaha ku baaqi wuu saxan yahay, laakiin Golaha Midooda Musharaxiinta dad aad iyo aad u wareersan waaye, dib inoo celi rabo, mana doonayn inaan dib u noqonno. Waxaan danaynaynaa inaan hore u soconno. Madaxweynaha Farmaajo guul, waxba inay ka bedeli karnaan waarkaa madaxweynaha markii laga reebo. Guul baan ka filanaynaa inuu Ilaahay ilaa ay guul noogu dhammeeyaan ka filanaynaa insha Allah. Shacabkii dowladda waxaan shacabka waxaan ugu baaqayaa inay dowladooda garab istaagaan ay taraacaan. Mucaaradka waxaan ugu baaqayaa inay dowladda soo raacaan, waddada ay saxda soo maraan, dowladda ay soo raacaan.
Anigu waxaan isleeyahay shirkan laguma heshiin karo, waayo wax isku imaan kara male, waayo laba meelood ay kala degan. Marka waxaan ugu baaqi lahaa ummadda Soomaaliyeed inay meel isugu imaadaan oo ay madaxweynaha iyo nimankan iyo qolada kale ee maaragtay ayagana mucaaradka iyo wax oo dhanba meel intay isugu yimaadaan ay wada shiraan. Aad bay u saxan yihiin nimankaas. Marka waxaa laga rabaa marka madaxweynuhu inuu dadka soo dhoweeyo oo maaragtay uu dulqaato oo wax walba uu ka tanasulo oo mucaaradka iyo maaragtay maamul goboleedyada uu maaragtay wax walbay rabaan u yeelo si ay doorashada u socoto. Maya, ma u malayn maayo intay nimanka halkaan fadhiyaan, airportka fadhiyaan, asna uu halkaan ka dhawaaqayo, u malayn maayo inay maaragtay wax suurtageliyaan. Xalku wuxuu ku jira inay isku yimaadaan oo maaragtay isku imaadaan gebigood. Shacabka Soomaalida waxaa ugu baaqayaa haddii shirkan hadda socda ee maaragtay waxyaalaha hadda la qabanhayo aan waxba laga qaadi waayo, inuu shacabku ka bannaan baxo oo maaragtay uu ka qaato maaragtay go'aan ka qaato, laasina laguma jiri karee.
Wallahi shirkaas horta shir fiican waaye madaxweynaha ku baaqay, maadaama uu 4 maalmood, 4 maalmo, afar mar hore u baaqday. Marka shirkaas waa soo dhawaynaynaa, mucaaradkana inay ka qayb galaan shirkaas oo madaxweynaha ku baaqay. Insha Allah waa lagu heshiinayaa, Soomaaliyana guula u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Mucaaradka Soomaaliya waxa u baaqaynaa shirkaas inay ka soo qayb galaan ee waxaas iska dhaafaan.
Wallaahi waxaan rabnaa inay wada kulmaan oo shir loo dhan yahay, dowlad loo dhan yahay ay dhisaan rabnaa. Annagu shacbi aan nahay, ninkii madaxweyne la saaraya ma nihin, ninka laga dejinayan ma nihin. Danteena waa nabadgelyo iyo dowlad Soomaaliya oo heshiisa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in qulubtooda Alla isu keeno, saasaan ka rajaynayna. Wallaahi hadday isku tagaan oo hal mowqif isku raacaan, dowladduna mowqif isku raacdo, waa heshii karaan. Wallaahi horta Soomaali waa u wada jeedaa shirkanu, wax qarsoon ma leh. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay qalbigooda Alla isku soo. Ugu dambeyn waxaan u baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay u duceeyaan siyaasiyiinta isku wareeray in Ilaahay toosiyo.
Anigu waxaan dhihi lahaa amaamiirta madaxweynaha hala raaco. Dowladduna waa hal, dalkana dowlad baa ka jirta. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed dowladda garabkeeda ha istaagto.
Qaar ka mida dadka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanayay shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha iyo Golaha Badbaado Qaran ee looga dhawaaqay Muqdisho, Hanad Karaama ayaa mikrofoonka KNN la dhex qaaday. Dagaal sababay dhimashiya dhaawac ayaa xilligan waxa uu ku dhex marayaa deegaano ka tirsan magaalada Ceerigaabo maleeshiyaad hubaysan. Ilyaas Cabdi Cali ayaa soo waramay.
Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku dhintay dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleed ku dagaalamaya deegaanka Shidan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Deegaankan oo dhinaca xeebta ah ka xiga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa goobjeegayaal idaacadda Kulmiye u sheegeen in labada dhinac ee dagaalamaya ay kala qabsadeen ilaa 10 qof oo maxaabiis ah. Dadka ku dhaawacmay dagaalka oo saaka laga soo qaaday deegaankaasi ayaan weli soo gaadhin cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo oo deegaankan u jira ilaa 120 kilomitir. Hal gaadhi ayaa goobjoogayaashu sheegeen in lagu gubay dagaalka oo dhinacyada dagaalamaya ay wateen. Dagaalka oo ilaa iyo saaka ilaa hadda socda ayaa waxaa la sheegayaa in labada beelood ay ku wada dagaalameen deegaankaasi 3 toddobaad ka hor. Inkastoo aan wax khasaaraha ka dhalan dagaalka hore, ayaa haddana la sheegay in beeshii lagu duulay toddobaadkii 3 toddobaad ka hor ay dagaalka soo qaadeen, islamarkaana ay gaadiid qabsadeen. Suxufiyiin ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa sheegaya in deegaanku ka fog yahay Magaalada, islamarkaana aanay suurtagal ahayn in la helo khadadka dadka halkaasi ku sugan. Waxa ay sheegayaan ilaa hadda inaanay ogeyn wax gurmad oo ciidamada booliiska iyo sidoo kale militarigu ay ka sameynayaan deegaanadaasi si ay u kala dhex galaan labada beelood oo halkaasi ku dagaalamaya. Laamaha ammaanka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Ceerigaabo ayaan ka hadal dagaalkan ilaa iyo saaka ka socda deegaankaasi ee khasaaraha geystay. Gobolka Sanaag waxaa kusoo noqnoqda dagaal beeleedyada u dhexeeya dadka ku dagaalama deegaanadaasi. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Maamulka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya hoostaga ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis dhanka amniga ah. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo warramay.
Shir 2 maalmood u socday wafdi wasiire iyo qaar ka mid saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo wafdi hogaanka nabadgelyada iyo wasiiro iyo taliyayaasha ciidamada Itoobiya uga socday gudaha dowladaanka Soomaaliya Itoobiya ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana shirkaas uu ka dhacay magaalada Wardheer ee dowladaanka Soomaaliya Itoobiya. Gunaanidka shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyada heshiis ay dhinaca Galmudug u saxiixeen wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo taliyaha nabadsuguda qaranka qaybta deegaanada Galmudug, halka dhanka dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiyana u saxiixeen hogaanka nabadgelyada, wasiir ku-xigeenka ganacsi iyo taliyaha gaaska saddexaad ee ciidamada militariga waddanka Itoobiya. Heshiiska nuxurkiisa waxau ahaa iskaashi dhanka ammaanka ah oo isugu jira ammaanka xuduudaha Galmudug iyo dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya, dardargelinta iyo fulinta heshiiska hore loo gaaray iyo in si wadajir ah loola dagaalamo kooxaha argagixisada, iskaashi dhinaca ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan canshuuraha badeecooyinka iskaga kala gudba xuduudaha labada maamul, ka hortagga maandooriyaha iyo qabashada shirweyne ganacsi oo Galmudug ka dhaca, kaasoo ganacsada ay ku yeelan doonaan deegaano ka tirsan Galmudug. Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo gunaadka shirkan kelmad laga siiyey ayaa ka mahad celshay soo dhoweynta diirneed iyo martiqaadka loo sameeyey wafdi Galmudug ka socday. Kale shirka 2 maalmood socday ayuu sheegay inuu ahaa mid miro dhala, heshiisyada la gaarana ay dhinaca Galmudug ka fili doonaan qaybta ay ka leedahay, isagoo buuriyey in wada shaqayn iyo iskaashi labada maamul uu halkaasi kasii socon doono, ayna noqon doonaan shirar labada maamul kuwa sii socda, iskaashiguna uu noqon doono mid intaa kasii ballaarta. Xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya waxaa tiro dhow jira ka dhaca dagaalbeedyo khasaare kala duwan dhaliyey, islamarkaasna dadkaasi ay yihiin kuwa nool deegaanada xuduudka ku teedsan. Wuxuuna heshiiskan uu daba socdo heshiisyo horey looga gaaray xaluhelidda colaadda ka taagan xuduudka gobolka Galgaduud uu la wadaago dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Galmudug.
Iminkana Puntland. Laamaha amniga Puntland ee gobolka Mudug, si gaara waqooyiga magaalada Gaalkacyo, ayaa saacadii lasoo dhaafay xabsiga dhigay in ka badan 20 dhalinyaro ah oo looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab, sida ilo lagu kalsoon yahay ay KNN u sheegeen. Saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga maamulkaas ayaa xaqiijiyey in dadka la qabtay ay u badan yihiin dhalinyaro u dhashay deegaanka oo kasoo laabtay koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xabsiga loo taxaabay qaar ka mid a dadka wareejiya ganacsiga yaryar, waxaana gebi ahaanba gobolka Mudug laga mamnuucay ganacsiga noocaas oo kale ah. Saraakiishu waxay sheegeen in haatan ay baaritaano ay ku socdaan tuhumanayaashan lagu qabtay Gaalkacyo, kuwaasoo aysan weli ku caddayn haddii ay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab iyo in kale. Gaalkacyo toddobaadyadii aan soo dhaafnay waxay martigelisay weeraro qaraxyo iyo dilal iskugu jira oo Al-Shabaab ay u geysanayeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland.
Ciidamada deegaanka Jaziira ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen nin hubaysan oo shalay qof shacab ah ku dilay xeebta deegaankaasi. Xamse Jaamac Xuseen ha inoo dhammaystiro.
Ciidamada deegaanka Jasiira ayaa gacanta ku dhigay nin hubaysan oo shalay gelikii dambe qof shacab ah una damaashaad tegay xeebtaasi ku dilay. Ciidamada ayaa intaasi kadib ninka gacanku dhiglaha ku wareejiyey maamulka Jasiira ee Koonfur Galbeed, waxaana ninkaasi dilka geysto loo soo wareejiyey xarunta CID da ee booliska Soomaaliyeed. Dilkan ayaa ka dambeeyey kadib markii nin hubaysan oo ka tirsan maleeshiyaad ku sugan Jasiira uu isku dayey inuu telefoonka uu ka qaado marxuumkaasi geeriyooday, isna uu ka biyo diiday. Intaasi kadibna rasaas huwiyey. Taliyaha deegaanka Jasiira Najiib Yuusuf ayaa ka warbixiyey howlgal ay ku soo qabteen ninkaasi gacan ku dhigla.
Shalaya waxay dhacday xeebta Jasiiro meesha lagu dalxiiso ayaa nin wuxuu ku dilay nin shacaba oo gaari saaran. Waa cararay, waa fakaday. Howlgalaan sameynay, waa daba gacnay, waana soo qabanay. Marka guddoomiyaha deegaankaana ku wareejinay sharciga wuxuu siiyanu maraa asiga iyo hubkiisiba.
Guddoomiyaha deegaanka Jasiira Xuseen Jilacow Aadan ayaa isna sidan sheegay.
Shalay abbaara 11-kii saace galabnimo ayaa waxaa ka dhacay fal dil ah xeebta lagu dalxiisay Jasiira.
Abaara maqribkii ilaa nuski saac waxaa soo qabtay ciidamada amniga oo gacanta ku soo dhigay, nagulana soo wareejiyey. Taliyaha deegaanka ayaa howlgalkaasu isla markiiba daba kacay, soona qabtay, gacantaynu ku jiray. Haddana waxaan ku wareejinaynaa hay-adaha muxuu ahayte baarista CID da iyo gaar ahaan saldhigga degmada Afgooye oo isaga nooga horeeya hadda CID da nagu sugayo. Waxaan u malaynayaa inay digniin u noqon doonto dad badan oo muxuu ahaytaa amni darro inay ka shaqeeyaan si fudayda ku fuuli jira. Waxaan rajeyneynaa in ay ciidamadeyna ku filan yihiin amni mar kasta. Waxaan u digaynaa dad badan oo rabaan inay siyaasadeeyaan deegaankan inaysan la siyaasaday karin. Ciidamadoodii maamulkoodaba habeenii maalin ay usoo jeedaan inay amniga ka shaqeeyaan. Guuxa xali jiray wuxuu ahaa ninkaas sooma gudbi doono, ma soo gudbin doonaan, sidee wax ku dambey doonaan. Waxaasoo dhan waxay ahayn siyaasad lagu fool xumeynaya deegaanka.
Dhankowga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ehelada marxuumkii geeriyooday.
Waxaan joognaa deegaanka Jasiira. Waxaan nahay eheladii dilka loo geystay oo ninkii dulmanahayo marxuumka ku dhintay shalay galabtay xeebta Jasiira ayaan ehelkiisa nahay. Runtii deegaankan maamulka Jasiira iyo ciidamadooda waxaan ugu mahad celihaynaa ninkii gacanku dhiiglihii dilka geystay ay gacanta kusoo dhigeen. Runtii wax badanaan muxuu ahaa aan ka maqalna deegaankan amni kama jira iyo waxsaasa. Marka waxaan xaqiiq ah inay deegaankan maamul ka jiro, ay muxuu ahaay nabadgelyo ka jirto oo qofka dhibaato geysto saan oo kale loo soo qabanayo. Marka waan idinkaaga mahad celihaynaa, guddoomiye.
Dhowr mar ayaa falal amniga liddi ku ah waxa ay ka dhaceen deegaankaasi oo dhaca duleedka Muqdisho. Sidoo kale waxaa dhowr mar ku dagaalamay deegaankaasi ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo maleeshiyad hubaysan oo loo yaqaano Macawisleyda.